Salaam koobidda filimada. Inta aan u gudagelin filimkeena maanta, waxaan kaa codsanayaa inaad noo share gariso muuqaalkana aad like saarto. Mahadsanid. Haddaba filimkeena ayaa ku bilaabanayo gabadhan oo la dhahana Joy. Joy waa gabar cusub oo ka timid magaalada Tokyo una soo guurtay tuulada sababo la xiriiro shaqada waalidkeeda oo tuulada loo soo bedelay. Nasiib daro, markii ay bilowday iskuul tuulada ku yaala, ardayda la fasalka ahayd aad ay u dhibaateeyeen. Maalin maalmaha ka mid ah waxay aragtay kabaheeda oo laga bixiyey armaajadeeda, waxayna si dhaqsaha u ogaatay in foodistayaashu ay qaadeen. Waxyar kadib wiil la dhaha David ayaa u yimid. David wuxuu ahaa qofka keliya ee ula dhaqmo si naxariis leh. Wuxuu weydiiyey sababta ay iskuulka ugu dahday, balse Joy oo aan rabin in dhib ku noqoto qofna waxay u sheegtay inay qof sugayso. Habeenkii markay guriga usoo socotay, Joy waxay gashay keenta, halkaas oo ay ku aragtay toddobadii qof ee kabaha ka xaday: saddex wiil, Steve, Ronia iyo Bob, iyo afar gabdhood, Julia, Jane, Ania iyo hogaamiyahooda Jess. Si kastaba ha haatee, Jess si toosa uma dhibaateyn jirin Joy ee way ka aamusnaan jirtay iyadoo keliya indhaha ka daawanayso. Boodistayaasha waxay kabaha Joy ku tuureen dhoobo, iyadan dhulkay ku garaaceen, aflagaado ayay u geysteen. Markay ugu dambeyntii ka tageen, Joy guriga ayay u laabatay. Marka ay guriga gashay, walaasheed yar Rihana ayaa isla markiiba ku oysay iyadoo la yaaban sida walaasheed loo soo rafaadiyey. Waalidiinteedana waxay u adkeysan waayeen waxa gabadhooda lagu sameeyey, waxayna isku duubeen iyada iyo Rihana si ay u dejiyaan. Subaxdii xigtay, Joy iyo aabaheed waxay u tageen macalinkeeda Miss Rose si ay ugu waramaan dhibaateynta joogtada ah, laakiin Miss Rose waxay ku dhahday Joy inay samir yeelato oo aysan buuq keenin, maadaama ay bil gudaheed ku qalinjibin doonto, iskuulkana gebi ahaanba laga xiri doono. Joy iyo aabaheed inay iska samraan ayay go'aansadeen. Markii ay fasalka ku noqotay, waxay aragtay miiskeeda oo lagu qoray "Hadda dhimo". Xaaladda way sii xumaatay markii Steve uu si ula kaca uu haraantay jaranjarada ugu tuuray aabaheed. Isla maalintaas waxay miiskeeda ku aragtay madax ari oo dhiig leh, taasoo ka dhigtay in cabsi darteed xiisadaha istaag ku qaadato. Guriga markay ku noqotay, waxaa la ogaaday in aabaheed dhabarka ka dhaawacmay, sababtoo ah Steve ayaa ku dhuftay kab ay masaamiir ku jiraan aabaheed. Isagoo ka baqayo in Joy lasii dhibaateeyo, wuxuu go'aansaday inuusan u ogoleen inay iskuulka tagto si mar kale loogu badbaadiyo. 3 maalmood kadib Joy way xanuustay. Iskuulka ayaa ogaaday. Dhibaateeyaashii oo aan markaas cid kale oo aysan ku mashquulin haysan way caajiseen. Reele oo ah arday ayaa loo diray guriga Joey iyadoo lagu amray wax ay fuudiistayaasha u sheegeen. Markay guriga gaartay, si naxariis leh ayay Joey u wareystay, taas oo Joey farxad gelisay, balse mar keliya ay Reele ka codsatay kaaseed ay ka amaahato, waxayna islamarkiiba sawir ka qaaday Joey. Joey way ku wareertay. Ugu dambeyntiina Reele ayaa qiratay in fuudiistayaashu soo direen, waxayna ku dhahday Joey ha ka maqnaan iskuulka, haddii kale aniga la ii beegsan doonaa. Dabcan sida ay ka cabsanaysay ayay wax u dhaceen, maadaama Joey weli maqan tahay. Foodiistayaashii waxay u jeesteen Reele, waxay ku xireen armaajo, waxayna ku khasbeen inay timaheeda jarto. Reele iyadoo argaxsan ugu dambeyntiina waxay weydiisatay haddii ay asxaab noqon karaan si aysan ula mid noqon Joy. Si ay u kasbato, qorshe ayay u diyaarisay oo sirsir ah ugu muujinaysay inay rabto saaxiibtinimo. Maalintii xigtay Michele waxay timid iyadoo wadata haan shidaal ah, qorsheynaysana inay gubto guriga Joy. Foodiistayaashii dhammaantood way taageereen fikradda marka laga reebo Jess oo ka hartay Michele oo aad u jecleed. Jess aad ayay ugu niyad jabtay. Dhan kale, Joy iyo Rihana tuulada ayay ku wareegayaan. Waddada markay kusoo dhacaan waxay la kulmeen David oo sawir qaadayay. Shaqada uu ugu jecel yahay waa sawir qaadida. Rihana guriga ayaa la geeyey, iyadana katiinad ayay siisay David. Intaas kadib David iyo Joy waxay u baxeen socdaal. Inta Joy iyo David ku wareegayeen tuulada, waxay isdhaafsanayaan sheekooyin, laakiin isla waqtigaas foodiistayaashii waxay guriga Joy ku daadiyeen gaas, waxayna ku shubeen hooyadeed. Steve wuxuu rabay inuu hooyadeed nolosha ku gubo. Rihana iyo aabahood oo arkayana ayna shidaal ku shubeen, waxayna labadoodii ku gubeen goobtii. Markii dambe Joy iyo David soo laabteen galabnimadii, waxay arkeen gurigii oo gubanaya. Joy wadnaha ayaa xoog u garaacmay. Durbadiiba dhanka guriga ayay usoo carartay, waxayna aragtay dad badan oo hortaagan, balse qoyskeedii uma muuqan. Waxay u ekaatay inay dabka ku dhex jiraan, aad ayna u murugootay. David wuxuu ku orday guriga isagoo soo qaaday Rihana oo weli nool, inkastoo ay si daran u gubatay. Rihana waxaa si degdeg ah loogu qaaday isbitaalka. Waalidkeed waxay ku dhinteen dabka. Kadib Joe waxay la joogtay awowgeed iyadoo sugayso in Rihana soo caafimaado. Booliska ayaa bilaabay baaritaan. Foodistayaashii waxay ahaayeen kuwa argagaxsan, laakiin ma ahayn murug ay ka qabaan dilkii. Waxay ahaayeen kuwa ka walwalsan in la qabto. Steve gacanta ayaa gubasho ugu taalay, taasoo caddeyn noqon karto. Reeli waxay isku dayday inay Jess ku farxad geliso iyadoo sheegtay in guriga Joe la gubay iyada darteed. Jess hadalkaas kuma farxin ee waxay qalin ku mudday gacanta Reeli. Dhan kale, Jess waxay la dagaalantay waalidkeed oo aan u ogoleen inay waxbarasho u aado Tokyo. Taasi waxay muujisay sababta ay u noqotay dhibaateeye. Waxay dareemaysay in guriga lagu cadaadiyo. Maalmo kadib Joe waxay go'aansatay inay iskuul ku noqoto iyadoo xoogaho xanuun dareemayso. Dhibaateeyaashii, gaar ahaan Julia, Jane iyo Ania, waxay ka baqayaan inay Joe ogaato inay iyaga ka dambeeyeen dabkii waalidiinteeda ku dhinteen. Markii xiisadaha dhammaadeen, waxay u kaxeeyeen keenta dhexdeeda. Waxay qirteen inay gubeen qoyskeeda oo dhan. Xitaa waxay dhahaan, "Waxaan rabnay inaan adigana ku dilno si arrinta u dhammaato." Joy waxay garatay in qoyskeeda oo aan waxba galabsan la laayay, aad ayna u hanaaqday. Joy waxay go'aansatay inay disho dhammaan kuwii qoyskeeda gubay. Maalintii xigtay oo iskuulka la yimid war sheegayo in saddexda gabdhood la waayay ayay ardayda hadal hayaan. Steve aad ayuuna u argaxay. Booliskana waa ay yimaadeen, taas oo sii cabsigelisay dhibaateeyaasha. David wuxuu weydiiyey Steve sababta uu ugu walwalsan yahay, maadaama booliska keliya raadinayaan arday maqan. Steve wuu nafisay markuu intaas maqlay. Intuu guriga usii socday ayuuna Joy si lama filaana u arkay. Joy waxay ku weerartay mindi.
Isaga oo lug jabtay oo dhiiggiisa dhul ku qulqulayo, iyadoona islamarkiiba dilin, way iska daysay si uu tartiib u dhinta qabowga jigaalka isagoo dhiig baxayo. Maalmo kadib Joe iskuulka ma imaan. Davidna wuu ka welwelay. Awowgeeda wuxuu u sheegay inuu Joe hurdo badan seexto ayna caafimaad qabto. Sidoo kale awowga wuxuu sheegay inay qorsheynayso inuu Joe iyo Rihana dib ugu celiyo Tokyo. David aad ayuu ugu murugooday inuu mar dambe arki doonin wejigeeda quruxda badan. Intaas kadib Rania iyo Bob ayaa ogaaday in Steve maqan yahay, waxayna tuhmeen inay Joe ka dambeyso. Waxay go'aansadeen inay iyada u timaado si ay u xaqiijiyaan, halka Ronia uu qorsheynayay inuu dilo. Subaxdii Ronia iyo Bob waxay dabagaleen Joe. Ronia wuxuu isku dayay inuu ku toogto falaar, laakiin wuu kufay. Joe waxay gashay keenta, waxayna ku qasabtay inay kala baxaan. Bob ugu dambeyntii wuu qabtay, laakiin Joe waxay ku dirtay alwaax bir ah oo aysan kaga jibisay. Ronia markuu falaar kala riday, wuxuu si kama u dilay Bob uu madax kaga dhuftay. Markaas Joe waxay caloosha ka goysay Ronia oo ay dishay, iyadoo aan aqbali karin in dilayaashii qoyskeeda dilay weli ay nool yihiin. Waxay diyaarisay inay mid mid u dabargoyso. Maalintii xigtay David mar kale ayuu u tagay Joe, hase yeeshee markaan Joe aad ay ugu farxday inay la kulanto. Labadoodaba israaceen. Ugu dambeyn meel ayay ku hakadaan. David wuxuu rabay inuu hubiyo in Joe aysan ka tegayn. Wuxuu u sheegay inuu aad u cidloobi doono haddii ay ka tagto, balse Joe kama jawaabin, wax hadal ah kama soo bixin. Keliya bishimaheeda ayay qaniintay ilaa ay dhiig ka soo baxaan. Saaxiibtinimo iyo jacayl midna uma damqan qalbigeeda. Intaas kadib David wuu fahmay inkastoo aysan jawaab bixin. Wuxuu sheegay inuu daryeeli doono, mar walbana garabkeeda uu ahaan doono. Markii ay guriga kusoo noqotay, Joe waxay u carartay inay booqato Rihana. Nasiib daro, walaasheed xaaladeeda way kasii daraysay. Xanuun daran iyo cabsi ayaa ku jirtay, taas oo sii kordhisay walwalka Joe. Isla waqtigaas David wuxuu la sheekeysanayay ayadiisa. Labadooda keligeed ayay ku noolaayeen guriga, waayo waalidkiis waxaa dilay qof kale. Wuxuu u sheegay ayadiisa inuu iskuulkiisa sii wadan doono xitaa haddii uu shaqo ka raadsado Tokyo, sababta wuxuu rabay inuu Joe la joogo. Inkastoo Joe aysan cidna dan ka lahayn hadda. Habeenkaas Reele waxay u baxday inay raadiso kuwii hore u dhibaateyn jiray, waxaana argagax ku riday markay barafka hoostiisa ka heshay meydka Julia. Anya iyo Jane si degdeg ah ay isugu dayday inay wacday Jess, laakiin Jess kama qaban taleefanka. Waxay kasoo horjeeday fikradahooda, inkastoo Reele ay usoo martay waxyaabo waali u eg si ay u caawiso Reele. Markaas ay ogaatay in saaxiibadeedii mid mid loo dilay oo ayada tahay tan xigta. Saa'id ayay u cabsatay. Cabsi darteed waxay u hanjabtay hooyadeed. Subaxdii xigtay Michelle waxay mar kale taleefan u dirtay Jess, markaan iyadoo ka daashay wicitaanada joogtada ah. Jess way qabatay taleefanka. Michelle faahfaahin ayay siisay wixii habeen hore dhacay iyo inay aragtay saddexdii gabdhood meydkooda. Iyada aad ayay u cabsi qabtay, garab ayayna ka dalbatay, balse Jess dan kama gelin midkoodna, mana damqin codsigeeda. Waxay u aragtay inay iyaga oo dhan qalad ku leeyihiin wixii dhacay, ayna doonaynin inay qayb kasii noqoto. Warkaas wuxuu niyadjab weyna geliyey Michelle. Intaas kadib Jess waxay la kulantay Joe boosteejada basaska. Markay is arkeen, Jess waxay dib ugu celisay cajaladii Michelle amaahatay, iyadoo ku faanayso inay si wanaagsan u daryeeshay. Ma u ekeen dad isdagaalsan. Waxay isweydiiyeen xaaladooda. Waa hore waxay ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow. Joe mar walba Tokyo ayay ka sheekeyn jirtay, taas oo Jess ka dhigtay inay iyadan rabto hal maalin inay halkaas ku noolaato. Waqti kadib David ayaa iskuulka kusoo biray, wuxuuna islamarkiiba la qabsaday Joe. Saaxiib dhow ayay noqdeen, mar walbana wada jooga, taas oo dhalisay xasidnimo ka timid Jess. Ma aysan jecleen sida Joe u dhowdahay David. Sidaa darteed Jess waxay ogolaatay in ardayda fasalka ku maadsadaan David, iyada oo ka filaysa in arrintaasi ay Joe ku riixi doonto inay dib ugu soo noqoto. Dhibaatada ma ahayn in Joe ka qaaday Jess David, balse waxay ahayd in Joe waqti badan la qaadato isaga. Jess marnaba kama qayb qaadan dhibaatadii ay gabdhaha u geysan jireen. Joe saaxiibtinimo ayay waali u haysay, laakiin waxay ogaatay in arrimaha faraha ka baxeen. Ugu dambeyntiina way ka cudur daartay, waayo iyada waxay sababtay wax walba. Intii Jess gurigeeda usii laabanaysay, Michelle waxay isu dayday inay dhabarka toori ka geliso. Jess way ka leexatay. Michelle waxay sidaas u samaysay maxaa yeelay Jess weligeeda ma qadarin wax walba oo ay u samaysay. Haddana waxay ku dhiiratay inay Joe la kulanto. Markay aragtay in Reele go'aansatay inay disho Jess, door kale ma leh oo aan ahayn inay dagaalanto. Dagaalkii wuxuu noqday mid dhiig badan ku daatay. Michelle dhowr jeer ayay ku dhufatay toorida. Ugu dambeyntiina Jess barafkii ayaa ku dhacay iyadoo dhiig baxayso. Michelena way ka carartay. Isla waqtigaas Joe waxaa soo wacay David. Markuu ogaaday inay u diyaar garowday inay Tokyo u safarto, si adag ayuu uga codsaday inay isaga la sii joogto. Wuxuu u sheegay inuu isagana qorshanayo inuu Tokyo u guuro. Jawaab uu ku qanco kamuusan helin. Taleefankana way ku damisay. David aad ayuu ugu niyad jabay. Wuxuu lumiyey xasiloonadiisii, dhiig badanna gacantiisa ayuu ka socday. Wuxuuna aaday ayadiisa oo dhiigbax iyo tabardare ku jirta. Waxaan ogaanay in isaga dhaawaca ayadiis, sababtana waxay ahayd inay ka hor timid inuu Tokyo u guuro. Waxay u aragtay inuusan weli bislaan, islamarkaana uusan lahayn cid kale oo daryeesha. Inkastoo ay ku jirtay xaaladeedii ugu liidatay ayadiisa, haddana waxay heshay waqti ay ku siiso talo wanaagsan. Ma rabin inay mar kale qoys lumiso. Markaas ayuu David qirtay inuu isaga dilay waalidkiisa. Wuxuu sheegay inuusan u dulqaadan karin aabihiisa oo cabtoy ahaa, haddana hooyadiis u gacan qaadi jiray. Sidaa darteed uu go'aansaday inuu ka takluuso. Markii uu dilay aabihiis, murugadii hooyadiisa ayaa isaga ka caraysiisay, wuxuuna hooyadiisa u dilay inay nabad hesho. Ayadiisa ilin ayaa ka daadatay. Dhacdooyinkii foosh xumaa ee David uu geystay waalidkiisa iyo ayadiisa waxay ka dhasheen xasuusta xanuunka badan ee ku qaaday aragtida hooyadiisa ee la jirdilayo sanado badan, taasoo maskaxdiisa burbur weyn ku reebtay. Ugu dambeyntiina ayadiisa way dhimatay. Maalintii ku xigtay, waalidiintii carruurtooda la'sanaa waxay imaadeen iskuulka. Waxay eedeeyeen iskuulka iyo Rose, maclimadii fasalka, laakiin Rose ma darin cidda dembiga leh. Waxaan ogaanay in iyadana xilligii iskuulka la dhibaateyn jiray. Eedeymaha joogtada ah ee waalidiinta waxay ku soo celinayaan xasuusta xanuunka leh ee dhibaatooyinkii hore. Waxay ka carootay goobtii, laakiin jidka ayay ku dhacday, waxaana kor maray baabuurka Barafka qaado, si fool xun ayayna u dhimatay. Dhan kale, Joy waxay u socotay booqashada Rihanna, halka Michelle lagu arkay isbitaalka iyadoo rabtay inay Rihanna gaas u gubto. Nasiib wanaag, Joy waqtigeeda ayay kasoo gaartay, wayna ka joojisay. David markii dambe ayuu imaaday isagoo doonayo inuu la kulmo Joy. Wuxuu u sheegay in awowgeedii u sheegay meesha ay joogto. Daqiiqado kadib, kalkaaliso waxay Joy sheegtay in awowgeedii si adag loo dhaawacay. Taasi waxay ku abuurtay cabsidii hore mid kasii daran. Qoyskeeda mar kale ayuu dhib ku dhacay. Markaasay ogaatay in David laga yaabo inuu isaga isku dayay dilka awowgeeda. Way daba orday, waxay ku amartay inuu gacantiisa muujiyo, waxaana ka muuqday nabaro badan oo caddayn ah in isaga uu ahaa dembiilaha. Ugu dambeyntii wuu qirtay wuxuu u sameeyey si ay u wada noolaadaan labadooda oo keliya. Jaceyl waalan oo maskaxdiisa burburiyey. Michele ayaa markaas timid iyadoo ku eedeynaysa Joe inay sabab u tahay wax walba oo ay iyada tahay tii ka tagtay iskuulka, taasoo sababtay inuu fasal kusoo wada jeesto. Michele waxay sii raacisay siduu u dilay waalidka Joe, qaylidoodii iyo sidii Rihanna u oyday oo ayna u baryaysay intii qoyska Joe la gubayay. Reeli iyo gabadhii kale way qoslayeen. Joe waxay dareentay xanaaq, murugo iyo qoomamo isku dhex yaacsan, wayna ku booday iyadoo aan ka fikirin, waxaana lagu dhuftay toorida. David wuxuu ogaaday in Reeli iyada ahayd teeshida guriga qoyska Joe, sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu muujiyo jaceylkiisa Joe. Markuu si naxariis dara ah u dilay Michele, waa uu qoslay isagoo filayo inay Joe ku farxi doonto, laakiin Joe waxay ka heshay boorsada David sawir ka dhigay inay qalbi jabto, sawir uu David isku dayay inuu ka qaado waalidkeeda oo gubanayo maalintii guriga la gubay. Keliya qaylada Rihanna ayaa ku qasabtay inuu badbaadiyo. David wuxuu isku dayay inuu sharxo, laakiin Joe waa iska indhatirtay, waxayna kasoo bixisay mididii caloosheedii ku jirtay. David wuu waashay. Maalin wuxuu ku taamayay inay iyada jeclaato, balse markii dhabarka u jeestay ayuu bilaabay weeraro quus ah. Wuxuu isku dayay inuu ka qaado sawirkiisa ugu dambeeya isagoo ku amrayo inay u qosho sidii qof waalan, laakiin Joe waxay gacanteeda ka heshay qori falaarkii Ronia. Waxay si toosa u dhufatay bartii kaamirada. Falaartii waxay David kaga dhacday isha, wuuna dhintay. Kadib dhacdooyinkaas oo dhan, Joe waxay isku dayday inay u socoto dhanka Rihanna, balse si daran ayay u dhiig bixisay, xooggeediina wuu dhammaaday. In yar kadib, iskuulka waxaa ka dhacay munaasabad macsalaameyn ah. Layaabna waxaa noqday in Jess la badbaadiyey habeenkaas. Iyadoo waxay go'aansatay inay Tokyo u safarto si ay riyadeeda u rumayso, laakiin Joe ma aysan ka badbaadin dhaawaceedii, way dhimatay iyadoo Rihanna keligeed ugu tagtay adduunka oo dhan. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Live Live. Waan kaaga mahadcelinaya daawashada. Nagu soo biir oo subscribe dheh channel kuwida filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.